Kombaniyadu waxay ku qiimeeyaan qofka markay eegayaan social mediahiisa. Dadku waxay dadka ku qiimeeyaan markay eegayaan social mediahiisa. Social media wuxuu noqday power house. Insha Allah, haddii la yidhaha, muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa shan arrimood oo ku siin doona na personal brandkaaga ama shakhsiyadaad ku dhex nool leedahay social media sare u qaada. Xilli waxaynu galnay ay qof aad ka aqoon badan tahay, ka karti badan tahay, ka waayo aragnimo badan tahay, haddii uu ka social media badan yahay, uu meelo badan kaaga hormari doono. Insha Allah, haddii la yidhaha, waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa muhiimadda ay leedahay inaad personal brand samaysatid haddii aad wax fiican gudbinayso, especially weliba dadkeena. Dad badan waxaa jirta culus, aqoon haya, xirfada haya, karti haya, laakiin la fadhiyo, Allah mustacaan, la seexday. Marka sidee baad personal brand culus aad u dhisan kartaa? Wixii aniga ii shaqeeyey muddadii sanawaadkan social media hadda ku jiray, sidaan u dhisay iyo sidii aan u maintain gareeyey iyo sidii aan, Allah mustacaan, boqolaal kun oo qof aan u gaaray ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Arrinka koowaad eed u baahan tahay si aad personal brand u samaysid waxa weyn inaad baraarug lahaatid, inaad ku baraarugtid: sabab maan ugu baahanahay inaan personal brand samaysto? Sabab miyaan ugu baahanahay inaan, Allah mustacaan, social media create gareeyo? Maanta xilligan aynu noolnahay, waatan horey uga soo hadlaynay, fursado badan ood gaari kartid. Waagii hore waxaa jiri jiray leverage wax la yidhahdo. Leveragegu labuun buu noqon jiray. Leverage af Soomaali maxay noqon doontaa? Wax sare kuu qaadaya ama wax aad leverage garayn kartid. Marka kelmadda haddaad af Soomaali ku heshid, hoosta igu soo qor, Allah mustacaan, leverage waxa af Soomaali lagu yidhahdo. Marka waagii hore leverage labun baa la isticmaali jiray: ama capital, inaad lacag badan haysatid oo, Allah mustacaan, lacagtaas aad investment ku samaysid oo lacagtaas ay lacag badan ku soo celiso. Soomaalina ay tidhahdo "lacag baa lacag dhasha". That's true. Arrinka labaad, inaad labor haysatid oo dad badan oo kuu shaqaynaya had haysatid. That's why xadaaradba xadaaraday ka dad badnayd, xadaaradba xadaaraday ka xoog badnayd, xadaaradba xadaaraday, Allah mustacaan, ay ka awood badnayd ayaa leveragekaas lahaa. Laakiinse maanta laba leverage oo kala soo baxay oo decentralized ka dhigay awooddii shakhsiyaadka keliyata ku koobnaa ama boqorada ku koobnaa ama dowladaha ku koobnaa ama dadka keliyata ku koobnaa. Internet markuu soo baxay, decentralized buu ka dhigay, waayo wixiiba wuxuu u noqday, Allah mustacaan, wax dadka oo dhan ka dhexeeya. That's why hadda aad u arkayso every tech kombaniyada, Allah mustacaan, adduunka ugu lacagta badan leh inay yihiin kombaniyo information iyo xog haya, inay yihiin kombaniyo, Allah mustacaan, software as a services, kombaniyo dad badan gaara, billions and billions gaara, hadday social media ha noqoto, hadday, Allah mustacaan, kuwan kale Amazon noqoto, hadday dhammaan sharakaadka ugu waaweyn maanta ee adduunka ka jirayay waa teknolojiyadda leverage gareeyeen. Marka sababta u leverage gareeyeen waxa weeyaan inay heleen fursad, Allah mustacaan, ay dadkii isugu xidhi karayaan, inay fursad ay dad badan. Maanta, waagii hore it take malaha 100,000 oo qof inaad la hadashid waxay qaadanaysay, iska daa 20 sano ka hor, inaad TV tagtid oo TV-ga weydiisatid, Allah mustacaan, TV aynan dad badan xataa daawanayna, Allah mustacaan, oo dhowr kun oo qof ay daawanayaan, sidaad ku tagtid inay adkeed. Laakiin maanta xilligan aynu joogno, social mediahii decentralized buu noqday. Ka yaree 15 jirka iyo qofka weyn ee 60 jirka waa wax dadka u dhexeeya. Marka waxa fudud imka muuqaalkan oo kale maybe 30,000, 20,000, 50,000, 100,000 inuu gaari karaya macquula. 100,000 ee qof uu gaarayo ee weliba adduunka daafiis oo dhan kala jooga si aan u gaarsiiyo, lacagta igu cost garaynaysa waa zero. Zero cost bay igu cost garaynaysaa, lamsacaan. Waxaanan ka haynta internetka iyo teamkayga waxaan paid garaynaya anaka, laakiin zero bay igu paid garaynaysaa. Anigoo gurigayga jooga kamaradeedan soo qaadanaya, Allah mustacaan, adduunka meel kastan ka jooga, dhag dhag dhag, waxa yar waan rakibanaya, waan sii daynaya. Antaas waxay ku siinaysaa inaad dad badan aad gaari kartid. Marka dad badan gaari kartidna, waxa fududaanaya fursadii aad business ku dhisi lahayd, waxa fursad fududaanaysa fursaddii aad dad ku gaari lahayd. Marka leverage aad helaysid, labada leverage hadda jiraayay, marka waa leverage code inaad software as a service samaysid ama leverage, Allah mustacaan, content aad samaysid. Marka maskaxdeenu ama qofka ibni aadamku intuu ka kooban yahay, maskaxdeenu waa sida codeka oo kale, waa complex weyn. Hadalkuna ama hadalkan aynu hadlayno na waa contentkii. Marka internetka qaybtiisa dambe waa code, qaybtiisa horena waa content. Marka inaad content create garaysid oo dadka content la wadaagtid, waxaa ku siin doontaa, Allah mustacaan, leverage. Leveragekaas muddo ku dhismaya, waqti bay qaadan doontaa oo aynu kaga hadli doonaa. Muddo sanad ilaa iyo 2 sannadood bay qaadan kartaa, six seven figure inaad, Allah mustacaan, ka samaysid oo aad gaadhid. Marka waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, leverage. Leverageka si aad u heshidna, waxaad u baahan tahay inaad heshid, Allah mustacaan, content aad samaysid. Marka contentkaas inaad samaysid waa permissionless. Maanta cid kaagama xidhna. Lacag si aad u heshid, ama bangi bay kaaga xidhan tahay ama qof bay kaaga xidhan tahay, waa cid wax permission oo cidi kaaga xidhan tahay. Laakiin content inaad samaysid cidi kaagama xidhna. Inaad code samaysid oo software as a service samaysid cidi kaagama xidhna haddaad aqoonteedii leedahay. That's why, Allah mustacaan, leverage hadda jira, bil kasta iyo minute kasta million, intaasoo millionaire baa samaysmaya. Waagii hore way adkeyd, Allah mustacaan, in millionaire noqdo, laakiinse maanta way fududahay because of social media, because of content, because of leverage, leverageka uu qofku haysto. Marka waa adigii baa isleverage garaynaya, adigii baa naftaadii productize garaynaya. Productize yourself. Waxaad u productize garaynaysaa, leverage baad gelinaysaa meelo badan oo kala duwan baad, Allah mustacaan, isgelinaysaa. Taasina waxay ku siinaysaa inaad leverage garaysid social media. That's why ay muhiim u tahay. Marka haddaad product leedahay, haddaad service leedahay, haddaad Ma kama hadlayno, Allah mustacaan, Soomaalida innaga intii balaayada kaga hadlayso baa social media badatay. Haddana social media waxaa loo qaatay baa, Allah mustacaan, meel dhimatay. Taas ma inteena fiican waan ka hadli karnaa. Boqolaal qof waan u baahanay, aqoontii waan u baahanay. And then waxaad u baahantay, Allah mustacaan, inaad leverageka aad baraarug ku qaadid ood ku baraarugtid inay fursaddan ay tahay fursad weyn oo qof kasta gacantiisa ku jirta. Haddii aad ka faa'iidaysan weydana, ay tahay fursad ku dhaafta. Hadda si la sheegayo, YouTube sanadkan keliya 2024 50 milyan oo creators soo baxaya. 50-ka milyan ee creatorska soo baxaya, 0.1 wax ka yar baa, Allah mustacaan, ama 1 percentage wax ka badan baa 10,000 soo gaadhaya. That's why, Allah mustacaan, ay muhiim u tahay inaad maanta bilowdid inaad content samaysid. Content is a king, content is a king. Xagga dambe ugu tegi doona. Marka baraarugaas si aad u heshid, waxaad baahan tahay credibility baad heli doontaa, Allah mustacaan, oo dadku credibility bay ku siin doonaan iyo trust, Allah mustacaan, ay ku trust garaynayaan. Waayo maalin dhaweyd baan ka hadlayo lahaa laba dhakhtar baad aragtay oo laba dhakhtar ilkood, dhakhtar ilkood baad u baahan tahay. Mid baa jira perfect shaqadiisa oo qabto, well excellence oo Nobel Prize winner ah, laakiin ma garanaysa. Mid kalaad garanaysaa, social media uu joogaa, YouTube buu sameeyaa, content buu create gareeyaa, waxbuu kula soo wadaagaa, value create gareeyaa. Keed u tegaysaa? Waa kanaad garanaysid baad u tegaysaa. Kanaad garanaysid uma tegaysa because of social media. Ninka qofkan waad garanaysaa, Allah mustacaan, qofkan waad garanaysaa, qofkan value buu ku siiyey, qofkan waxbuu kula soo wadaagay, qofkan waxbuu soo dhisay, qofkan xidhiidh depth ayuu kula soo samaystay. That's why, Allah mustacaan, ay muhiim u tahay. Haddaba personal brand markaad samaysanaysid, waxaad u baahan tahay inaad authentic noqotid oona isku day inaad qofka tahay aad isku daydid. Ilaahay jaadgooni buu kaa dhigay. Ilaahay qof kula mida in entire history weligii muu soo marin, weligiina ma soo marayo experiencekaaga, Allah mustacaan, qof leh. That's why, Allah mustacaan, muhiim u tahay. Waxaan arkaa commentiyada meelaha ku arkaa dhalinyaro badan oo leh "Isoo follow gareeyay channelka, subscribe ii saara." Allah mustacaan, markaan arko aad baan ula yaaba. Haddii aad doonaysid, Allah mustacaan, inay dadku ku follow gareeyaan, be authentic. Waxaad jeceshahay adigu samee, then waxaas public keen, waxaas public keen. Ha isku dayin inaad qof kale noqotid, ha isku dayin inaad wax kale samaysid, ha isku dayin waxaas buu suuq ka jira inaad samaysid. Wixii personal interestkaaga adigu aad jeceshahay isku day, Allah mustacaan, waxaas inaad u guda gashid. Taas baa ku siin doonta natiijaad leverage ku samaysid, taas baa ku siin doonta natiijaad koriimo ku samaysid, taas baa ku siin doonta, Allah mustacaan, wax sare noloshaada u qaaday. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad content create garaysid, waayo personal brandku iskama dhismayo. Muddo sanad ilaa 2 sannadood bay ku qaadanaysaa inaad YouTube-ka 100,000 soo gaadhid haddaad, Allah mustacaan, nasiib leedahay. Haddii kale 10,000 baad meelahaas baad soo gaadhid. Social media kale inaad intaas gaadhid, it depend, Allah mustacaan, laakiin sabirkaaga iyo patientkaagu inuu bato, inaad content create garaysid oo soo fadhiisatid day in, day out, inaad shaqaysid oo, Allah mustacaan, dadka value la soo create garaysid. Value si aad create garaysid, waxa u baahan tahay in aqoon u yeelatid. Si aad aqoon ugu yeelatid, waa inaad wax ka barataa, Allah mustacaan, waa inaad wax ka barataa. Waxaa jirta hadda course aan samaynay oo content creation, sidee baa content creation loo noqdaa, sida muuqaaladan u samayno, sida scriptiga loo qoro, sida ideooyinka loo soo helo, sida, Allah mustacaan, muuqaalka structurekiisa loo dhiso, sida editka aan u samayno, Allah mustacaan, loo edit gareeyo, sida repurpose loogu sameeyo muuqaalkii dheeraa, loo soo yaryareeyo, social media intiisa kale loo soo geliyo. And then that's waxay, Allah mustacaan, ku siin doontaa inaad aqoon u yeelatid. Haddii aad doonaysa, Allah mustacaan, hadda 25 percentage discount ayaan ku sameynay. Linkiga hoosta inii dhigaya, la xidhiidha, Allah mustacaan. Waa ina barataa sida muuqaal samaynta loo sameeyo, lighting kasta loo sameeyo, edit kasta loo sameeyo. Taas waa natiijo qofka walba kuma baran. Markaan muuqaalada bilaabayay, Allah mustacaan, muuqaaladii trash bay ahaayeen, laakiin koorsooyin badan oo qaatay, aqoon badan oo qaatay, wax badan oo qaatay, waxay noqotay, Allah mustacaan, inaan muddo kooban aan ku gaarno boqolaal kun oo qof. Haddii aad rabtid markaa inaad baratid, course baa jira, Allah mustacaan, ka diyaarinay aniga tiimkaygu, sidee baa content loo create gareeyaa. 25 percentage discount baa lagu sameynaya. La xiriir hadda, Allah mustacaan, dhowrka cishay soo socda, waqti yaro kooban ayay discount ka socon doontaa, insha Allah. Arrinka kale markaad content create garaynaysid aad rabtid u baahan tahay waxa weeyaan inaad niche dooratid ama wax adiga kuu gaara. Nichekaas wuxuu noqonayaa audience kuu gaara, waxaad adigu interest garaysid. Inta badan waxaan kulan lahaa, Allah mustacaan, ilaa markaad content create garanaysid, 10-kaaga video ugu horey views ma helayaan. Ilaa isku day, Allah mustacaan, ilaa 100 video create garaysid. And then 100-ka video markaad garaysid, create garaysid, waxaad heli doontaa natiijo iyo, Allah mustacaan, waxaad wax ka baranaysid. Marka isku day inaad personal interestkaaga aad wax ka create garaysid. Arrinka kale isna ku xiga weeyaan inaad differentiations ku samaysid suuqa. Waxa ku differentiate garaynayana waa qofka aad tahay baa ku differentiate garaynaya. Waayo maanta adduunkan aynu joogno, every person wuxuu isku dayaya, Allah mustacaan, inuu qof kala jilo, inuu wax kala sameeyo. Laakiin as long aad authentic tahay, as long aad waxaad jeceshahay aad soo wadaagaysid, as long aad soo create garaynaysid, taas waxay kusiin doontaa natiijo wax ku oola. Muddo sanad iyo 2 sano gudahoodna boqolaal kun oo qof ayaad gaari doontaa. Dhammaantiin guul baan ii rajaynayaa. Dhammaantiin waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaantiin waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Haddii aanad daawan muuqaalkan kaga hadlayo one person business, muuqaalkaasoo daawo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.